Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Saaka xaalad kacsan ayaa magaalada Muqdisho ka taagan kadib markii culays ciidan la duldhigay xubnaha mucaaradka ah. Maxaa ka jira in diyaarado nooca droniska ah ee Turkiga ugu deeqay Soomaaliya xalay ay dul heehaabayeen guryaha mucaaradka? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka burburin ku bilaabay dhul cusub oo dad shacab ay degnaayeen. Degmada Cabdulcasiis waxaa ka socda iska horimaad toos ah oo u dhexeeyo dadkii shacabka ahaa ee halkaasi degnaa iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi loo diray. Dadka wax digniina lama siin, iyaga oo hurdo ayaa rasaas lagu bilaabay. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe oo magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo xasaasi ah xilli duleedka magaalada xalay ay ka dhacday duqeyn aad u xooggan, taasoo markaasi lasoo wariyey in lala beegsaday xarun ama goob markaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo soo hadlay kana hadlay doorashadii shalay halkaasi ka dhacday. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaadho. Hagaag. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana cadaadis lagu saarayo xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid. Xubnahaasi waxaa markaasi lagu soo warramayaa in aagga ay ka degan yihiin Hotel Jazeera culays ciidan la duldhigay, taasoo keentay in xaaladda deegaanka, yacni halka ay ku sugan yihiin xubnahaasi, cabsi xooggan ay soo wajahdo shacabka oo ay isaga barakacaan. Xogaha ina soo gaaraya waxay tilmaamayaan in xalay dowladda muddo xileedkeedu dhammaaday ay kicisay diyaarado dronis ah oo Turkiga uu ugu deeqay, taasoo walwalka iyo cabsida mucaaradka sii kordhisay. Wararka ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan haatan in xubnaha mucaaradka ah ee xalay la hareereeyey haatan ay bilaabeen diyaargarow ay ku doonayaan inay isaga difaacaan weerar uga yimaado dhinaca ciidamada dowladda, waxaana haatan markaasi ay urursanayaan ciidamo iyo hub si ay isaga difaacaan haddii xabad markaasi ay ku bilaabato. Dhinaca kale, wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in saaka Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay burburinta dhul ku yaala degmada Cabdulcasiis, halkaasoo dad shacaba ay degnaayeen. Xalay gelinkii dambe waa berigii ayaa waxaa halkaasi weerar ku qaaday ciidamada dowladda, iyadoon wax digniin ah aan la siinin dadkii shacabka ahaa ee halkaasi degnaa. Arrintaasi waxa ay sababtay in shacabka guryahooda ay kasoo baxaan, islamarkaana waddooyinka ay xiraan oo ay ka hortagaan ciidamadii weerarka kusoo qaaday. Waxaana haatan halkaasi ka socda iska horimaad toos ah oo u dhexeeyo ciidamadii halkaasi loo diray iyo sidoo kale dad shacab ah. Iska horimaadkaasi xoguhu waxa ay tilmaamayaan in dad ay waxyeello kasoo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen. Ciidamada ayaana rasaas toos ah u adeegsanaya dadka shacabka ah sida aan xogta ku helno, waxaana haatan wararka ina soo gaaraya ay tilmaamayaan in ciidamada ilaa hadda ay gudaha u geli yihiin dhulkii markaasi loo soo diray ee ahaa inay burburiyaan. Dadkii shacabka ahaa ayaana kala hortegay dagaal aad u xooggan oo markaasi isugu jiray in ay jidadka xiraan, sidoo kalena dhagax ay ku dagaalamayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey markaasi u sheegay, dowladdiisa u sheegtay in ay joojisay burburinta dhulalka, balse haatan waxaa socdo in warkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana ay horey usii socoto shaqadii burburinta dhulalka oo bal iska badaayay lasii laba jibaaray. Arrimahan waa arrimaha markaasi haatan magaalada Muqdisho ka abuuraya kacdoonka xooggan ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, maadaama mucaaradka qodobka muddooyinka u dambeeyey ay cuskanayeen uu qayb ka ahaa, yacni qodobada ay wateen ay qayb ka ahayd in dowladdu ay joojiso burburinta dhulalka. Haddii ay joojin weydana dibadbaxyadu ay sii socon doonaan iyo sidoo kale culayska ay saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan muddaxileedkiisa mar hore dhammaaday. Waa hagaag. Markana haddii aynu egno magaalada Baydhabo, madaxweynihii shalay la doortay ee magaalada Baydhabo oo markaasi doorasho la yaab leh kusoo baxay oo 89 cod uu helay, 90 cod ayaa la dhiibtay, hal cod ayaa musharaxii la tartamaya u leexday, 89 codna isaga ayaa kusoo baxay, ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah haatan ka wadaa magaalada Baydhabo sida aan xogta ku helno. Kulamadaasi waxa uu uga gol leeyahay sidii markaasi uu ku xalin lahaa culeysyada siyaasadeed ee haatan ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo oo culays ku hayo maamulkiisa. Sidoo kale kulamadaasi waxaa diiradda lagu saarayaa isbeddelka Koonfur Galbeed ee waqti xaadirkan uu markaasi rajeynayo Aadan Madoobe.
iyo sidoo kale kulamo looga arrinsanayo isbeddelka guddoonka golaha shacabka, halkaas oo haatan loo saadaalinayo in guddoomiyaha loo dhiibo wasiirka dekedaha Soomaaliya ee loo yaqaano madaxa nafuran. Kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxaa looga hadli doonaa wax laga yeeli karo ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo si rasmi ah markaasi u taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Xogihii ugu dambeeyeyna soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in Aadan Madoobe uu markaasi kulamo gargaar ah la qaadan doono xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mar uu hadlay doorashadiisii kadibna waxa uu sheegay in uu gogol nabadeed fidin doono, islamarkaana uu xallin doono dhammaan dadka tabashada qaba ee markaasi reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu isu keeni doono. Markana haddii aynu eegno, xalay duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday duqeyn aada u xoogan, taasoo markaasi lagu soo warramayo in lala beegsaday fariisimo ay duleedka magaalada ku lahaayeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray. Wararka ayaa waxaa markaasi ay intaasi ku darayaan in duqeymahaasi ilaa hadda aan wax khasaare ah lasoo warin, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in duqeymahaasi lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo aan ka fogeyn duleedka magaalada Baydhabo. Wararkeenii hore waxaan ku xusnay in diyaarado dagaal ay dul heehaabayaan magaalada Baydhabo, kuwaasoo la socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada taabacsan Laftagareen haddii ay weerar kusoo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Wararku waxaa haatan ay sheegayaan in diyaaradahaasi toos ay u beegsadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ilaa hadda weli lama soo warin khasaare rasmi ah oo ka dhashay weeraradaasi. Cabdicasiis Laftagareen oo qoraal ka soo saaray doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa sheegay in doorashadaasi aysan ahayn mid markaasi sharciga waafaqsan, islamarkaana Koonfur Galbeed ay leedahay dowlad iyo sidoo kale madaxweyne, sidoo kalena waqti xaadirkan aanan loo baahnayn qalalaaso ka dhaca Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka sifeeyaan wax uu ku tilmaamay salballaar ee markaasi haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin xoreynta iyo sidoo kale halgan adag oo ay u galaan sidii ay usoo celin lahaayeen nidaamkii iyo sidoo kale kala dambeyntii Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in aysan aqoonsanayn islamarkaana aqoonsan doonin doorasho kasta oo markaasi aanan waafaqsanayn xeerarka iyo sidoo kale dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaana si cad uga hor yimid doorashadii magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah maalmaha ina soo aadan. Cabdicasiis Laftagareen oo 7dii sane ee lasoo dhaafay xukunka Koonfur Galbeed hayay ayaa si fudud markaasi uga baxday gacantiisa kadib markii dowladda federaalka ay ku qaaday dagaal cir iyo dhul ah, kaasoo ugu dambeyntii ku qasabtay inuu iska casilo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana uu diyaarad ka raaco magaalada Baydhabo oo ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawalefada muuqaalkan la garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho.